Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Aamir Khan fariimaa la gaarsiiy. Waxaa leeyahay Sunny Deol vs Pakistan. Markas Sunny Deol guuleysteenio filimka Lahore 1947 iska soo bobsi soo daayay, ayadoo haatan ee bilaaba trending hadalhayn ku aadan. Waxaa la daawanaya 14-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya, inkastoo confirm aysan ahayn. Waxaan ka warqabnaa sanad ka hor u dhameeyay Sunny Deol filimkaaneta bilaawiisii. Wuxuu dhahay Aamir Khan lagu laabto, waa lagu laabto, muuqaalo muhiima lagu daray. Waxaa la arkay hadda Border 2 soo baxo, blockbuster eh. Waxaa leeyahay Sunny Deol vs Pakistan, always Sunny Deol guuleysto. Sheekada Borderka hore kasoo bilaabato wuxuu all time blockbuster waa markuu Pakistan xuduud isku qabteen. Gadar oo la imaada Pakistan oo jecel u raadsado kasoo watay, all time blockbuster uu ahay. Gadar 2 haddana la imaada Pakistan oo aado wiilkiisa kasoo watay, all time blockbuster uu ahay. Markaan haddana xuduudu Pakistan kula dagaalo Border 2, wuxuu noqonaya blockbuster siday u badan tahay. Waa minimum targetka, waa blockbuster noqonaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninkan Pakistan waaba ka adag yahe Aamir Khan filimka waxaa u haystaa sida lasoo leeyahay. Laakiin waxaa jirta arrin Aamir Khan uu aad kaga taxadirayo, laakiin hadda waxaa leeyahay filimka waa la daawan karaa, xitaa muuqaalada qaar lagu laabtay. Lahore 1947 sheeke ahaan wuu ka duwan yahay Gadar 2 iyo Border 2 iyo Gadar 1 iyo Border wuu ka duwan yahay, sababta waa human drama waaye. Sheeke xitaa dabcan buwaag laga qoro waaye. Hadda ka hor Punjabi ee sheeke ahaan dabcan riwaayad u jileen, buuggii qornaa ayuu Rajkumar Santoshi film ka dhigay. Saa darteed filimkan human drama wuxuu ka hadlayaa family oo dabcan Hindi eh Bakistan ku nool, Lahore ayuu soo wadaa, India u keenaa. From Lahore to Lucknow adi ama Lucknow to Lahore miday noqon doonta. Dadkaas uu soo wadaay iyo qaabka u badbaadinayo maamada ugu weyn Shabana Azmi waaye. Marka filimka inta badan wuxuu u badan yahay emotion iyo human drama u badan yahay, laakiin dagaal iyo feer iyo farlaab iyo baasuuka la isku ridayo ma. Laakiin Aamir Khan filimka lagu laabto dhehe, actionmaa lagu daro, waa ka warqabnaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka sentimentiga xoogaa siduu sheekada noqon doontaa haddii loo dhigay dabcan Sunny Deol oo maslaxa raadis oo Bakistan tugtuugayo iyo maamay ilmo soo wadaayo, dabcan intuu kasoo wado Lucknow ka wado uu Lahore geenayo, si nabadgelyo ku geenayo, iyo inuu dabcan Lahore kasoo wadaa Lucknow uu keenayo, midaa taan kala sheegi karin. Laakiin qofkii ka warhaayo sheekadaasito sheeko qoran waayo xataa oo dabcan riwaayado laga jila waa, laakiin film laga dhigay. Marka waxaa leeyahay qaabkii sida riwaayadda loo sameeyay haddee tahay Hindida kama helaan, laakiin haddii loo dhigo qaab aggressive ah, Sunny Deol xamaasad badan, Shabana Azmi tunka saaranaya, 20 qofood kala daadinaya, budkiisa qaadanaya xuduudda, marna inta u moodaa, marna inta u moodaa, haddee tahay waa sheeko soconaysa. Anyhow, dadku waxay leeyihin marka Aamir Khan hurdada ka kac, ninkan hadduu Bakistan arka asaa ka guuleystee, ka faa'iidaystaa le. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya aan ku bilaabayna, saaxiibyaal. Dhinaca kale, Hrithik Roshan waxaa le waa the most secure actor waaye oo aan insecure, aan cabsanin, jilaayaasha kalena wax u ogol. Border 2 hadda daawada, wuxuu dhahay film ahaan waa ka helow dhahay. Sidoo kale tan dhammaan tiimka filimkan waxaan leeyahay ka dhawaajiyay congratulation, shaqo qurux badana qabateen. Ma Hrithik Roshan marka ninkan waxaa waa ka duwan yahay ragga waaweyn dhan. Markuu film weyn magaalka saaran yahay, mana amaanaan mana ka hadlaan, gabay ka siiyaan. Ajaya ugu macquulsanaaba oo intuusan Border 2 soo bixin dhahe nasiib cana u rajeynaa Sunny Deol iyo tiimkiisa. Laakiin inta kale, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Aamir Khan iyo wixii dhammaa waaweynka, Akshay Kumar, cid ka hadlaysa male, gab aa loo kala siiyo odaga ee sanada waa laga aamus. Laakiin Hrithik Roshan wuxuu dhahay waxaan daawada filimka Border 2, aad iyo aadaan kaga helo, waa brilliant movie. Dhammaan jilaayaashan wuxuu dhahay waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa laga warqaba filimkii Dhurandhar markuu Hrithik Roshan daawada, si kasta intuu amaana sheekada iyo directorkii kulli, markii dambe wuxuu dhahay aragti ahaan waa diidanahay waxyaabaha Dhurandhar ku dhex jira. Wuxuu dhahay waa ka badbadis iyo aragtida dabcan waxaa lagu xadgudbuu dhahay qaabka shaleemada loo sameeyo si ay dadka isku aqbalaan. Micnaha wuxuu dhahay Bakistan lagu soo xumeeyo ka wade dhaqamada qaarkood waxyaabaha lagu ciyaaray, taasoo gadood kala kulma. Laakiin hadda Border 2 si caadi uu kaga hadlay, tiimkan uu amaan. Marka HR waxaa le waa ka duwan yahay jilaayaasha kale markay noqoto in dabcan qof kastaba labintiis uu siiyo, cidna uusan wax u diidan, xaasid uusan ahayn sida haatan la leeyahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka early estimate-ka, qiyaasta xilli hore maxay noqonaysaa Border 2, maadaama working day la guda galo, waa qasab inuu hoos u dhac kale uu sameeyo. Talaadadii waxaa le ganacsigii 30% hoos kaga dhacaya. Qiyaasta xilli hore waxaa le 13 crore ilaa 15 crore ayuu keenaa siday u badan tahay, sida haatan shabakada Adda Today ee daabaceysa. Waxay leen fiidkii iyo galabkii uu soo kacay. Weliba Maharashtra, gobolka Maharashtra, Bombay xarunta ugu weyn, gelinka dambe waxaa la sheegay galabtii iyo maanta iyo shaleemo lagama daawa, nin siyaasiya geeriyooday, albaabada shaleemooyinka lasoo dhif, taasoo culays ku noqota Border 2. Laakiin anyhow caawa waa laga daawanaya. Sidaa darteed marka qiyaasta xilli hore waxay tahay 13 ilaa dabcan 15 crore meelahaas inuu keeni doono. Ganacsigu uu sameeyey Talaadadii ayuu hoos kaga dhacaa sida muuqato. Sidoo kale tani Adda Today waxay dhaheen subaxdii wuxuu ku furmay 9%, fiid galabkii wuxuu gaaray 18 ilaa 20% dhaheen. Habeenkii wuxuu gaaray, fiidkii wuxuu gaaray 33 ilaa 35%. Overall capacitygiis waxay dhaheen 21% uu ahay markii Arbaca average laga sameeyo, halka.
Markii la fiiriyo Talaadana uu capacitygiisu ahay sida muuqato 30%. Marka drop Arbacana hoos u dhac uu sameynaa, Khamiisna hoos u dhac uu sameynaa, haddana weekendigan labaad uu soo laaban doonaa. Hadda Border 2 inuu blockbuster iskuma haystee, xujada hortaala waxay tahay 500 crore ma gaaraya? Let's wait and watch, aan sugana marka haddii uu 500 crore gaari doono. Laakiin qiyaasta hadda xilli hore Adda Today ay soo daabaceen, sidoo kale Saanig xitaa hadda maqaal ay soo tuureen, waxay leeyihiin early estimate, qiyaasta xilli hore waxaan haynaa dhahe maalinkiisa lixaad inuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, keenay 15 crore bar lacagta gross moneyga ah, una dhigmato 13 crore lacagta nadiif inuu soo xareeya dheheen. 6370 show ayaa laga daa. Waxaan ogaaya trackingkan lagu sameynaya waa shaleemooyinka waaweyn, multiplexka, laakiin markii ay noqoto dabcan single screens, urduflayaasha wuxuu ku darsa arki doona. Ani waxaan isleeyahay 15 crore waa keenaya Arbacadiisii koowaad, iyadana waa ganacsi macquul oo la aqbali karo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Sharwanand ahaa, filimkiisii Nari Nara Mala Nandamuri. Waxaa waa 5 iyo 13 cisho shaleemooyinka saaran yahay filimkan. Waxaa le hadda blockbuster u noqonaa sida muuqato, sababta ugu dambeyntii abaarta waa ka baxay Sharwanand. 13 cisho dhulweynaha Telugu waxaa waa filimka saddexaad oo gadmaaya Mana Shankara Vara Prasad Garu markii laga soo tago. This one wuxuu raacaa filimada gadmaaya, wuxuuna soo xareeyay ilaa hadda dabcan sida diiwaan gashan 20 crore businesskiis ka tilaabe. Sharwanand waxaa le marka Sankrantiga filimkiisa midkii ugu dambeeyay la daawado ahay, saasay tahana hadda winner ayuu noqday, saaxiibayaal. Sida T2B ee daabacayso, 32 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross, 17 crore share ahaan waa laga helay. Marka horena 10 crore filimkan lagu gatay, lacagtiisa intuu soo celiyaa 7 crore faa'iida laga helay. Super hit to blockbuster hadda noqonaya Nari Nara Nandamuri filimka lagu magacaabo. Dhinaca kale Mana Shankara Vara Prasad Garu Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, 16 cisho dhamaystay filimkaneeto. Waxaa leeyahay Bhola Shankar Jiiru filimkiisii la daawaday ugu dambeeyey wuxuu ahaa big flop oo weliba khasaare lixaad lagala kulmay. Qolyaha cajaladaha qiimaan 51 crore khasaare kala kulmeen Bhola Shankar, laakiin hadda bilcagsi Mana Shankara Vara Prasad Garu 50 crore oo faa'iida laga helay. What a comeback uu sameeyey odaga! Marka reer Telugu qolyaha cajaladaha qiimayaan khasaarihi hadda kahor u geli wuu kasoo laabtay. 214 crore ayuu Telugu kasoo xareey sida u diiwaan gashan. Worldwide grossna wuxuu maraa 282 crore ayuu maraa. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 172.63 crore, marka horena 122 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka 50.63 crore faa'iida laga helay, sidaasoo super hit ku noqday Mana Shankara Vara Prasad Garu oo maalinkiisii 16aad keenay ku dhawaad 2 crore bar sida aan soo xigan karno. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibayaal filimka Jana Nayagana update ka jira. CBF waxay aqbaleen appealka ee tiimka filimkan soo gudbisteen, haddana waxay ogolaadeen filimkan dabcan in mar kale dib loo daawado oo ay xugmin siiyaan shahaadada la siin karo xoogaa. Marka Vijay waa akhbaarta ugu wanaagsaneed oo 28-kii maanta la sugaya ee soo baxday. Waxaa le marka mar kale ayay noqon doontaa in Vijay iyo tiimkiisa qolooyinka Central Film Board certificate ay dhaheen filimkiina keena, markanaan daawanayna waxaan siin doonaa shahaado ku haboon, laakiin waqtiga ay qaadan doonto lama ogo. Madras High Court markay tageen maxkamadda sare ee Madras waxay dhaheen kiiskaneeto guddiga filimada faafreebana iskale, marba haddee tahay filim shahaado la siinayo guddigan ku celini. Guddigan hadda waxay dhaheen shahaadada waa siinaynaa one more time, mar kalan ku laaban doonaa, laakiin xilliga ay ku laabanayaan iyo sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waqtiga ay soo fasixi doonaan lama ogo. Vijayna waqtiga ku socdo, nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee yarka gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa kusoo biirtay STR ama Silambarasan, filimkiisa xiga ayaa la sameynaysaa, waana film dabcan action packed ah. Ashwath Marimuthu ayaa wuxuu ka yahay director. Sidoo kale tane Nayanthara filimka aaraada gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakurna kaalinteeda qaadan doontaa filimkan STR hogaamiye uu ka yahay. Waxaa lagu wadaa in shaqadiis dabcan soo gabagabay bisha Abriil, waxayna u badan tahay sanadkan qaybihiis dambe in la daawan doono. Dhinaca kaleetan Anirudh ayaa muusigada garaacaya. Sidaa darteed marka STR iyo Mrunal Thakur alla ilaa meeshan waxbaa kasoo bixi doona isleeyahay, waana mid kamid a filimada Tamil Nadu haatan ciwaanada sameynaya. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka Priyanka Chopra Jonas ayaa dib ugu soo laabatay, saaxiib dhankaasi Hyderabad si ay u bilowda shootingka filimka Varanasi. Fasaxii sanadka cusub waa lasoo qaatay, tiimka waxay diyaar u yihiin shaqo, sababta ee directorka S S Rajamouli tiimka waa fasaxay, suldaanka dhin oo hogaamiyaha ee waa Mahesh Babu, Prithviraj Sukumaran oo filimkan laadarka ah, Priyanka Chopra atrisha koowaadka. Kulli waxaa waaye sanadka cusub intaan la guda gelin ayaa la kala tegay, hal bil oo madax degsi waa ku filantahay. Sidaa darteed hadda wuxuu jadwalkan noqon doonaa kii ugu horreeyay ee sanadkan cusub ee 2026 la guda galaya. Wuxuuna rabaa dabcan mar dambe loo kala kicin ninka lagu magaca S Rajamouli, filimka la dhammaystiro. Kadib Rajamouli waxaa loo yaqaan filimka markii la dhamay xitaa intaas kuma ekee, dib uu u daawanaa wixii lagu dari doono in lagu daro. Kadibna qorshaha wuxuu yasaa ka warqabna Maarso 2026 in la daawado ama summerka 2026 ee la daawan doonaa. Nasiib waxaan leenahay.
MM Keeravani door filimka muusigada ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Tere Ishq Mein si holac ayuu dabcan ku qabsaday OTT-ga toddobaadkana, 3.8 milyan oo views ayuu ka sameeyay barta Netflix. Tirsiga 3da maalmood ugu horeyso wuxuu ka mid noqday filimada Tamiilka ugu bilaabashada wanaagsan markay noqoto dhanka dabcan viewershipka ah. Iraade filimada Bollywood iska leeyihiin, atoore Koonfur Hindi waa dhankaasi Tamiil kasoo jeedo ayaan ka hadlaynaa, maadaama filimkan Bollywood iska leeyihiin oo aysan iska lahayn dhinaca markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Tamiil ma iskale, laakiin actorka Tamiil Dhanush. Saa darteed waxaa leeyahay 3.8 milyan oo views opening week inagu ku furmay, arrin wanaagsan ayay kaga dhigan tahay. Waxaa lasoo qaadan karaa De De Pyaar De 2 oo kale oo Ajay Devgan sameeyey, 3.5 milyan oo views ayuu ku furmay. Akshay Kumar filimkiisa Khel Khel Mein wuxuu ku furmay weekendiga koowaad 4 milyan oo views. Sidoo kale tan waxaa filimkan ka wanaagsan marka la weekendiga bilaabashada Netflix filimada ay kamid yihiin Animal, Fighter, Dunki iyo Crew ayaa ka wanaagsan sida hadda muuqato. Anand L Rai filimkan director ka ah, marka Netflixna si adagoo kaga furmay sida lasoo qaadan karo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle, Akshay Kumar hogaamiye ka iyo Dragon NTR hogaamiye ka ayay u badan tahay box office inay ku dagaalami doonaan, kadib markii Akshay uu sheegay Welcome to the Jungle in la daawanayo 26-ka June. Waxayna isku dhici doonaan filimka daawadayaasha kuma Dragon NTR hogaamiye ka asigana 26-ka June la daawan doono. Akshay Kumar wuxuu wataa Sunil Shetty, Paresh Rawal, Arshad Warsi, xarfaan badan. Filimkana in muddo ayay shaqadii socota, laakiin hadda waa diyaar. Saa darteed marka meeshaas clash ka dhici doono oo ku aadan NTR iyo Akshay Kumar inay shaleemooyinka isku qaban doonaan sida haatan lasoo daabacayo. Waa hadal haynta kale jirto aan soo qaadina, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.